Marka hadda waxay yidhahdeen haddii Ciidagala tagada ayaa inoo ololeynaya, ina horkacaya qoliyo bilaa katabuul baa ku dumaya meesha, waa lagu kala dareeraya. Marka Ciidagale lawaa, cid hadashaba lawaa weye. Marka taasina waa taa. Aan soo noqdo qoladaa Daawud. Horta iyagu waa sugayaan oo caddayn bay sugayaan oo inay meeshii dee yidhahdaan war wanagaasoo dee waxba nalooguma ogolo, waan ka dhaqaaqna hadhow bay sugayaan. Qolada xukuumadduna waa fahansantahay oo inay u dabaal joogteeyaan bay doonayaan oo yidhaahdaan sugay. Markaa way isla eegina ba halka iskala biya keento dee sugaydu marun bay soo dhammaataa moogta. Haddaba qolooyin kale aan la yaabanayo.
Waagaba waraabaa ka hadhay, waa 30 cisho, ha degdegin oo berri kowtay.
Haddaba qolooyin kale aan la yaabanayo, inkastoo dee magaranaysa qolooyinkaas Subeer Awal ay toodii u cuntantayoo iyagu xilaalka iyo wasiiradaasna inay iska sii qaataan, hadhowna urur ay furtaan, Cabdiraxmaanna hadday doonaan ay soo saaraanba, dee waa mid jirirta.
Taasi waa taad aduu kala shaqaynaysa qoladiina xukuumadda taa wada dee qoladiina maxaafidka.
Maya, qaybna waxay doonaysaa dee inay anigu falanqeeyaanay anigu caaqilada Anigu dhanaba meehi, anigu halkan haysooni kuu sheegan kudha caaqil falanqeeyaanay.
Taa waa de ha idinkaasaa jecel saasaanu jecelahay. Ka soco, ka soco, intaa waynu isla ognay, ka soco.
Maya, anigu falanqeeyaanay.
Waa run, kugu ogaya, ka soco.
Siyaasaddana xisbina kuma jiro, dadkuna waa ogyihiin.
Ka soco, ka soco, ka soco.
Marka waxaan sheegayaa
Ma habeenna maxaafid sheego, mucaarid sheego, habeenna falanqeeyo sheego, ka soco, intaa way isla fahmeen.
Maya, Habeenaba xisbi macaarida ma gelin. Anoo xisbi mucaarada kala
Dee mucaarid baanay baa tiraa, mucaarid baanay baa tiraa.
Macaaridka bilaa xisbiga miyaan ahayn?
Haddana Ilaahay wuxuu ku salliday labadii xisbee kale, Kulmiye iyo Kaahe.
Waa Nabiilo. Waa Nabi Liibaan, waxa weeye horta eeg Xisbigan Kulmiye
Waay. Horta waar bal horta
Bal ninkaa kiigana u yara daa Intaa kiigana u yara daa, Nabiilo.
eeg waa mid maxkamad ku jira. Udda Niyadda waxa weeye eeg, haddaynu si aad dhex u istaagto, waxa weeye xisbigan Kulmiye isagu waxa weeye waa meel maxkamad bay taagan yihiin.
Ku soco.
Waxa weeye wixii ka soo baxana ilaa og soo garantay. Marka mar walba horta xisaabtaasi xisaab xidhan maaha.
Waa xisaab xidhan maaha intay maxkamadaasi dhammaanayso.
Intay maxkamadaasi dhamaanayso.
Dee waa intaan u sharxaya.
Markay maxkamadaasi dhammaato, xisaabtaasi meel bay ku ekaanaysaa, waxbaana isbedeli karaa.
Weliba dadka kale maaha, waa codka Habarawal.
Waa codka, waaba codka keliya maanta jokerka yaala.
Codka Habarawal iyo waxay isku xidhan maxkamadda deldelan. Markay maxkamaddu xukunto, codka Habarawal waxaa ku tartami kara Kaah iyo Kulmiye haddii Kaahin loo xukumo.
Haddii Kahi loo
Kaah iyo Ciraa ku tartamaya, ina Kaahina wuxuun buu qaadan, laakiin dadaalka u weyn waxaa qaadanaya Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah, laakiin maxkamadda hala sugaan idhi, dadku way degdegayaan.
Caaqil Falanqeeyaasha dee waxaa bay sheegayaan saadaasha in codka lagu tartamayaaba uu yahay imanka ka Garxajis.
May, codka lagu tartamaya Codka anaa kuu sheegaya lagu tartamayo.
Sidee taa ula socotaa?
Number one waa Habarawal.
Lagu tartamayaa waa ka Garxajis.
Horta waa Habarawal.
Nadiiba horta asalaamu calaykum, salaantii
Number two Number two waa Arab.
Calaykum asalaam.
Number threena waa Garxajis. Codka Habar Jeclo lagu tartami maayo. Codadka lagu tartamayaan ku number one waa Habarawal, number two waa Arab, number threena waa Garxajis. Saddexdaa cod ayaa lagu tartamaya.
Adaa ku haysta caaqile
Codka Gadabursina waa la ogiyey, ka Habar Jeclona waa la ogiyey.
Eeg
Gadabursina way xanaaqeen.
Sababtuu madaxweynuhu laba ciidood ula kulmay Subeer Awal waa sababtaas. Soo garantay? Ma aha codka meeshu yaalla maanta waa Subeer Awal. Halkay raacaanna way guulaysanaysaa, anaa kuu sheegaya. Soo garantay? Laakiin maxkamadda waxa ka soo bixi doona ayaynu dhammaantiin eegayna.
Ayaa Habar Awal xukumaysa, ayaa Habar Awal hogaaminaya.
Hadal baan haddaba uu noqonayaayo iga raacay ninkaa Buurdhaab oo ahaa Habar Jeclo waxay eegi ka tegi maysa Kulmiye iyo waxa wax Habar Jeclo waxay maraysay 2 bilood ka hor inay yidhahdaan xisbiga saddexda xisbi baa anaa ka talina. Maantana midi waa kana, waa la deldelayoo halkaas u taagan yahay.
War horta aan halkaa in yaroo clarification, markay waxay dadku ku yara dawaqaan baan jecelahay in meel
Midna
Waa Liibaan u daadee ninku ha hadlay.
waaye
Maya, horta sug sug, maya, halkaasaan idiin furfuraya labadiinaba si aydaan dee muran u gelin. Qolada la yidhaahdo Habarawal, haddii xisbigaa loo xukumo Habarawal, codkaa lagu tartami maayo, waa maca salaama, wuu idin daayey. Waxay ka soo saaranayaan guddoomiyihii baarlamaanka ay ku dagaalamayaan, Ciri iyo ina Xaashi bay odhanayaan tartan nagula gala guddoomiyaha baarlamaanka, annagu aanu qaadano. Muusoo daha dabadiisa fadhiya guddoomiye baarlamaanka qaadanaya ee wuxuu qaadanayaa maayiradii magaalada ciduu doonayo beertiisa isagoo fadhiya. Reerkuna automatically ninkaasay u dabagelayaan. Haddii ina Kaahin loo xukumana waa taa. Hal qodob baa haddaba aydaan weligiin fahmin. Bahalkan Habar Jeclo quraati dooni mayso. Bahalkan waxaa rabaa Ciro. Ciro ciidda uma tageen.
Hadday Habar Awal xisbi leeday, ciidda kalena ma tageen, mana kala qaybiyeen. Ciise Muuse iyo Sacad Musena iskuma direen, Xuseen Abakar iyo Jibriil Abakarna iskuma direen. Dadaalka ugu weyn Habar Jeclo waxa ka waalan waa xukuumadda. Sababtaan idiin sheegaya, Habar Awal markay xisbi yeelatay codkeedii bartaagayso, Habar Jeclona bartaagayso, ninka khasaaray waa iyo ilay waa Habar Awal codkeedu way baxday. Waxa tartamaya markaa waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Yaa badinaya? Bahasha ha khaldina, xisaabtana ha khaldina. Markay Garxajis iyo Habar Jecla tartamaan, codkii Habar Awal Kulmiyuu ku dhacay. Habar Awal Gadabuursina Habar Awal baa qaadanaysa oo Musabixaa qaadanaya. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, macayna Xaashi waa laga qaadaya iyaroo Habar Carfaana mooyaane. Marka Habar Awal iyo Gadabuursi isu daaya, laakiin Habar Jecle iyo Garxajis baa tartamaya. Ha qaldamina, markaan idinka saxaya waa kaa. Habar Jecle iyo Garxajis markay tartamaan, haddaba Garxajis miya Habar Jecle waa la hayaa. Habar Jecladu waa dhiig iyo dheexaan 400 oo sano ilaa habeenkay xabuusha dhalatay socotay. Garxajisnimaduna waxay ahayd xiniye iyo karti calaysayar iyo liibaan ay daawo ku riixayeen 400 oo sano dadaan meel isugu iman oon habeenna wax istarin toddobadaas labadaas sano mooyaane iyo doorashada. Eeg meeday markaa Garxajisnimadii? Markuu Isaxaaq cararo uu Ciidagalana cararo, Habaryoonisna waa ardaayo aan isku dan ahayn. Ka Xaji Saalax iyo ka Ceerigaaba isku dan maaha. Muse Ismaaciil dantooday wataan. Cabdilla Xaamudkii oo bartaa fadhiyo reer magaala oo saaxadda siyaasadaba haga ayaa gows dambeed ka dhigtay ina Ciro oo Ceerigaaba ka taliya baalabey daaraha magaalada ka dhisan bale. Aan idinka sheekeeyo gobolka Ceerigaaba calanka waxaa la wareegaya dadka kale. Xaaji Saalax ood weyne cadhaysan Isaxaaq Ciidagalana afkabaha ku dhufanina. Qofka ugu waalan ee Isaaq ee aan saaxadda siyaasadda la soconin waa ninka yidhaa Ciidagale iyo ina Ciro. War ciida labadan reer baanu ku nidhi gaas iyo kabriid bay ahaayeen. Waan isku xanjaynay, kaalaya kaalaya baryo. Baryadiina sanad iyo 7 bilood baa lagu wasakheeyey. Meydkii u dambeeyey la qowracayaana 30-ka Juun buu dhacaya. Marka golaha dhexe Ciidagale kaadharka loo wada diido ee banaanka laga dhigo, Ciidagale bartaasuu maray. Ciidagale wuu tegey. Halkuu gelalaabaa su-aalay isweydiiyo. Waxaad tirahdaan halkuu Ciidagale gelaya? Baasha aan siyaasadda idin bare. Ciidagale ma Kaahbaa, ma Kulmiya, halkuu raacaya? Taasay doodi ka furantahay. Laakiin ina Ciro iyo Ciidagale doodi kama furnaa.
Waataan ku weydiinayaba, waataan ku weydiin.
War Libaanow, Libaanow, Waxba ha noo gaabaa gurdaynin ee qoladiinan
Ina ciida Ha.
Waa bal Buurdhaaba uu kaadi Garxajis.
Garxajistee Inaadeer Intaan Liibaan ku darsado, inaadeer aan ku darsado deni. Horta Nabiilo, maxaad noogu soo boodaa? Habeen dhaweedna meesha waad naga tuurtay, maanu kaaga tagnaa meesha.
Inaadan maya dee.
Naga
Haye.
Waar Buurdhaab ii daadee.
daadee Dee inaadeer hanugu soo boodin inaadeer ninkaasaan iska
Sheeka su-aal baan weydiin lahay.
Iska sugo.
celinaynaa.
Su-aalaha waa caadi, u daayo. Buurdhaab ii ilaali, waa nin mujaahid oo adag.
Liibaanow, inaadeer waxba hanoo gurdaraacin, waynu isfahansannahay. Garxajis wuxuu dhigay siyaasada, anagu odayaashii halkaa fadhiyey siyaasad.
Siyaasadda ma idiin sharxa Buurdhaab?
Muxuu Xirsina waabaa ku beriyey.
Siyaasaddiisa. Bas waaye, haddaba yaam waan ku fahmiyey siyaasadda Buurdhaab. Ma idiin sharaxaa? Ninkaa dhalinyarada imtixaanka siyaasad baradkii wuxuu doonayaa Maxamed Abakarkii iyo Xirsi iyo dadkii inuu fariin u diro, yidhahdo waa laynaga tashaday, Garxajisna waa laynagu tashaday, inay soo yaacaan ay ka yimaadaan. Inankaa dhani intaasu la caawi inoogu celcelinaya.
Wallahi.
Marka isagu Habar Jeclo dhexdeedu ka dhex ciyaaraya. Waar inankiinan waayahaba kaxeeyey, wakhtigaana kaxeeyey, ama Xaashi ha galo. Hadduu bartaa fadhiyana cidi raaci mayso. Habar Jeclo qofka raacaya waa
Waaye ma waxaad qarinaysaa caawo siyaasad cadoo laysla ogyahay in Ciidagale ku tartamayo xusbigii Wadani oo Garxajisna dabada oo markaad leedahay xusbigii Kulmiya maxkamad buu ku jiraa, inay u xukumaan Garxajis Kulmiye, inay u xukumaan Habar Awal geeri bay ka xigaan dhimasho. Ma xukumayaan wax kastoo dhaca, sababtoo hadday u xukumaan Codkii Habar Awal waa codkii Habar Awal waa la waayayaa.
Dee waa anigan kule. Waxaan ku Garxajiskan iyo waxaan iska daa. Ina Ciraan ku idhi Habar Jecle isagaa uga masiibo badan oo aan ogolayn, waayo isagu reerkiisii ma hayo, ina Xaashina reerkiisiibu hayaa. Xirsi isaga iska tuur, ninka falanqeeyo qof waalan, saaxadda siyaasadda waxba kama yaqaano. Sheekada Xirsi halkaa iska dhiga. Ina Xaashi oo Habar Jeclo wata iyo Ciro bilaa Ciidagalaa oo bilaa Isxaaq oo Habar Yunisna ka kala yaacday, say u tartami karaan? Miyaad waalantiin? Geeruu ka xigaa baan ku idhi.
War Habar Jeclo laba Habar Jeclo laba
Qadar Alle. Qadar Allaan ku idhi, mise in Habar Awal xisbigaa loo xukumo, Ciro geeruu ka xigaa. Habeenka loo haddii caawa loo xukumana, Ciro asalaamu calaykum odhanaya, Habar Awal dambe arki maysid, maba ag marayo. Maxaa qof nin baa iska khasaaraya. Waxbuu maalgashi buu imika wadaay. Meelaan lacagtaada faa'iida kaga soo baxayn ma maalgashanaysaa? Waa maya.
Marka kala qaybintan, enerjigan, isku dirkan, lacagtan, booqashadan, qaniinkan, afuufka sida jiirka, waxan oo dhan waxa ku kalifaya dee codka la doonayay.
Macala xaqaliidka xaqaliidka
Laakiin markay xisbi yeeshaan, anaga tagwanaya bin wase naga dareera.
Xaqaliidka ku daliyo.
Ilmaad waan sii degayaa, kelmadaasaan sii odhanaya. Aniga fakerkayga yare qalloocan siyaasadda waxaan ka dhex arkay in horta Habar Awal aan xusbigaa Kulmiye loo xukumin. Taas qof Ilaahay iyo aadmigiisa inta wax garanaysaa way og tahay oo loo Dee horta sugde horta dee maya, siyaasadda aan kaa dhaadhiciyo, ha igu soo boodini.
Dowladdaa idinla wadaa. Eeg.
Waxa weeye Habar Jeclo labadaa xusbi baynu siinaynaa, waa kala jebinaynaa. Saas Habar Jeclo ku kala jaban tahay ma haddii Kulmiye la siiyo iminka oo dee inanka haysaa ku qaato. Garxaajis wuxuu ciyaarayaa shaxda ah inaan Habar Awal saaxadda soo gelin oo xusbi ay kasoo tartanto aanay helin. Kow.
Habar Jeclana isla dhacdo oon Xirsi jirin.
Habar Jeclana isla dhacdo.
Oo Maxamed Abakar iyo Muuse isla dhacdo, waa intaa.
Maxamed Abakar iyo Muuse labada xusbi isku laakiin laakiin annagaa idiga horeyna labada xusbi midaan waribataa ka dhigaynaa, dhegeysta.
Sanad baan fasirayay tii bay caawi taagan
Xusbigii Wadanina annagaa idinka ganacsane, xusbigii Wadanina waxaa ku tartamaya madaxyaweyntii Ciidagale. Adiguna intaasaad qarinaysaa, waxaad isleedahay maalinta ugu dambaysa cicda kaga siiyo ismiidhka lamber 4 ku dhaqaaq. Markaa taasuna way iska fashilan tahay. Caadi noola soo tartamo, soo badheedh.
Horta Habeenkan diyaaradda soo raacay een xanaaqsanaa ayaan shaxdii u dhiibay Habar Jeclo iyo Habar Awal, ku dhegaystay iyo ku aan dhegaysanba. Waxaan idhi laba musharax baa noo imanaya, midna waa Maxamed Abakor, midna waa Muuse Abakor. Habar Awalna waa la kala qaybinaya, xisbina waa laga ilaalinaya, madaxweynuhuna musharax buu mar labaad noqonaya. Xirsina bartaasuu ku dhintay. Intii caawa ma haysaan intan kale.
Inta kale waa isku raacsannahay, waana intii aad sheegto sidii aad u sheegta u timi. Laakiin hal mid baa jira: Habar Yoonis Ciidagale way siisay xusbigii.
Habari Horta nabiga ku salli, nabiga ku salli. Cira Habar Yoonis waxba ma weydiiyo. Ilaahay wuxuu abuurto inuu la tashadaha.
Shaksi la doortee Beelaa wax isisiiya Beelo.
Horta joog. Horta joog dee. Iyar hadalka iga dhex galaan dhameeye. Ilaahay wuxuu abuurto wuxuu ugu neceb yahay inuu tala weydiiye Habar Yoonis. 14 sano anaa la fadhiyey. Ilaahow kansar iyo AIDS igu dil. 5, 10 qof oo Habar Yoonis intuu albaab la xidho tala weydiin maayo. Muuse Bixi ku dayo isleey oo tala yacni.
Hadduu tartamo dee bahasha bannaan baanu ka qaadanay, markaa annagaa madaxweynaha.
Markaa Habar Yoonis Ciro intay go'aan u yeedhin karta taallaa ma jirto. Dareere buu yidhi, 30 buu habeen dareeriye Xirsi la siinayey. Habeenku baahida qabay, saakana waa madaxweyne. Maba arki kara nin Habar Yoonis oo taliya ku wax dhegaysta mooyaane. Nin Habar Yoonisa oo taliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Ciro agtiisa ag fadhiisan. Laakiin ka yidhahda maxaynu samaynaa, haye haye, kaa wuu soo dhaweynaya. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay nin Habar Yoonis oo taliya oo yidhahda taay naga daa, taay naga daa, taay naga daa. Qofka intaa ku sameeya Habar Yoonis dulmi buu ka galay. Liibaan Allah ka yeelo halkay kala taagan caawa aad ogtiin oo ay soo caayayaan. Dulmi baad ka gashay qofka yidhaahda Ciro Habar Yoonis baa inta halkaa fadhida tala siinaysa. Ma la siinayo, waayo ragga taliya buu iska fogeeyaa. Xariif weeye. Adduunka nin Habar Yoonis oo taliya buu ku neceb yahay. Maba aamino.
Guddiyuu samaystay.
Maba aaminaba, maba aaminaba inay la goynayaan buu moodaya. Waar waxaan ku yidhi Khadar Ambasador iyo rag uu ku jiro iyo ina Awrliqe iyo koox dhan iyo tijaartii Habar Yoonis ba habeen timi. Miyaad waxba naga weydiinin bay yidhahdeen Xirsi inaad siinaysa xisbiga. Cadhay la baxeen albaabka. Khadar Ambasador baa albaabka kaga sii siiyey big dam. Markii dambe lagu heshiiyo colaad daalow, colaadkan Daala Airline ina gabaxadi Imaaraadka ku heshiisiyey. Ilaahay wuxuu abuurta 14 sanana ka fadhiyo Ciro oo nin Habar Yoonis wax weydiinaya arki maysid. Ka u soo galaano intuu halka fadhiista ayaa wax loo sheegaya, uu qaadanaya. Ma weydiiyo, wuxuu ku odhanaya way dabayana, waa wada xaasidiin, dabin bay gelay. Laakiin shacbiga iyo maatida ayuu haystaa, taasu wax ka helheli karaa ayuu ruxruxan karaa wax.
Liibano caaqil, xog kalo hoosaan helayoo ah in adigu aad leedahay waa sax, waxaad leedahay Ciraa ku tartamaya, laakiin waxaan maqlay Ciro inankiisii xiirnaabuu dhakada soo taabtay, Ciidagalena wuxuu yidhi kaa taaban maysida, oday kale oo ay halkaa ka sheegayeen bay sharaxayaan. Marka wuxuu doonayaa inuu kaa isticmaalo oo daaha dabadiisa ka xukumo. Arrinkaa maxaad ka haysaa?
Ciro laba qodob ba yeeli maayo. Laba nin oo Garxajisa oo midna Ciidagalay, midna Habar Yoonis, iyo gudoomiye iyo xir iyo inay noqdaan gudoomiye iyo musharax inaanu Somaliland ka iibsamayn taa wuu ogi. Marka horta Ciidagala wax helayaa ma jirto. Ahmiyaddu waxa weeyaan inankii Xirsi miyuu sariirta meydka la dhigay jiifaya mise qof nooloo ka socda buu noqonaya? Dooda 30-ka bisha taala waa intaa. Wixiina hayga yeersiinina ka socda. Laakiin odayga waa musharax xisbigan kanaa iska sii fadhiyaya meyda, kana dee damiir xumun buu sii fadhiyaya hadduu fadhiyo, ila odayga waa musharax.
Salaamaya ilmaadare, habeen wanaagsan, kaftan kaftan wanaagsan ilmaadare.
Waa intaa. Baasha waa intaas.
Waraba wanaagsan. Anuna waxaan kaga baxayaa inaadeen waxa weeye horta xisbi walba in badan baanu ku yara celceliyey inta la qabanayo golaha dhexe, shirkaa la qabanayo ee ay soo baxayaan ay isbedelayso magaalay leeyihiin guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo shirkaa gola dhexe la qabanayo xisbi walba xilligii doonaba hala qabtay ayaa siyaasadda Somalilandna la arki doonaa muraayadda aad qof walba halkuu iska daawanayo. Kow Kulmiye markay hawshaasi dhammaato, kaa marka imika ay soo baxaan shirarkan uu ku jiray iyo howlahan iyo kolba shirdacoyadan uu kolba gobol tagayo, waxaan markay soo dhamaadaan shirkiisa uu qabsado ayaa la ogaan doonaa. Wadaniina waaba tan soo dhawaado hadday 30-ka bisha tahay, de waynu ogaan doonaa wixii intaa ka dambeeya. Ma sidii Udubbaa qol laysku soo xidhay, ma si kalaa dhici doonta? Ilaa walbay ka dhici jirtay Somaliland musharaxiin inta loo yeedho weliba qol lagu xidho, way dhacda.